Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta mawduucan shirka jaraa'id ee maanta la isku yimid waa mawduuc aad u fara badan oo tilmaan, waa fariin horta Kulmiye noo soo diray ayaanu jawaabtiisii bixinaynaa. Isagaa Kulmiye fariinta marka hore noo soo diray, annaguna inaanu u jawaabno aanu fariintii u celinno jawaabteedii ayay horta tahay. Waxa weeye Kulmiye waxaa nagaga filan iminka maamul ahaantiisa iyo arrintiisa sida wax uu maamulay. Sidaasi waxa weeyaan saamigii gobolka ayaa cid keliya uu khaas kaga yeelay. May dhicin dowladihii Kulmiye ka horreeyey iyo kuwii kale ka sii horreeyey in waxaan u malaynayaa dadkii kale gobolka deganaa in laga maarmay bay ila tahay. Markaa aniga annagu kuwii aanu u idmanay dowladda waxay noo sheegeen saamiga halkaa nagaga maqan inay iska hor taagtay marwada qaranka Aamina Waris. Si cad ayay noogu sheegeen taa. Taasina waxa aanu ku baaqaynaa haddii aanu nahay dadkan saamigu ka maqan yahay ee dibad iyo gudaba ku maqan, khaasatan weliba annagoo odayaashii reer Yooniska, in reer Yoonisku iskugu yimaadaan shir deg dega Geed Ballaan oo aanu soo cilaamin doono shirkaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya shirkan jaraa'id, waxaan u sheegayaa xukuumadda, guddoomiyaha ahna mustaqbalka madaxweynaha, in saamigii aan ku lahayn macnaha gobolka uu naga maqan yahay. Sidaa awgeed odayaal iyo markaa nin siyaasi anu waxaan leeyahay iyo idiin dhaxaynin dhallinyarada. Dhallinyarada waa kuwa codka laga helo, waa kuwa ma garanaysaa mustaqbalka. Haddaad la socon weydo dadka, ma garanaysaa, dee dhallinyarada odayaasha beenyay kuu sheegin. Marka waxaanu leenahay Muuse Biixiyow, ka fiirsa arrimaha xaq wixii aanu gobolka ku lahayna. Haddaan nahay beesha Reexaad kuma hayno. Markaa sidaa awgeed waxaan ku ogeysiinaynaa haddii aad ka maaratay dhallinyarada, waa inaad dee sideeda u caddaysaa. Waxaanu ku leenahay waa inaad u soo jeesataa macnaha dee habkii si aad u habayn lahayd eed mustaqbalkaaga dee wax u magaranaysa u soo jeedin lahayd. Yaa saasaan anu kaga baxaya.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaan leenahay waxaa intii hore ay yidhaaheen. Waxaan kaloo ugu daranaa, guddoomiye, iminka jabhaddii lama aha, iyadoon gobolka aadna iyadoon dalka la qabsan hadalladan maqlana waa aad arkaysaa. Waxaan u sheegaynaa anigoo ah guddoomiyihii isboortiga kuna hadlaya afka dhallinyarada gobolka, waxaan guddoomiye u sheegaynaa waxaa lagu sheegaya waa been. Dhallinyarta gobolka Gabiley kumaba aaminsanaba, sababtoo lagaagama dhaadhicinba. Ciddaad noo soo wakiilatay cidna aaminsanba maaha. Laba qofee annaga nama matelaan, labada qof ee lagu yeedhaa Hargeysa inay iska joogaan noomana imaadaan. Wixii aad iyagu soo dhiibtay iyagun baadan cod ka qaadan. Labadaa qofee anuu kuu magacaabay maaye. Markaa waxaan kuu leeyahay guddoomiye, awooddayadana waad arki doontaa, waxaanaad arki doontaa maalintaan codka bixinana haddii aad hawshaa si deg deg aad uga jawaabi weydo.
Caalamiin. Shirkan jaraa'id oo aanu ugu talagalnay in aanu kaga hadalno waxyaabaha aanu tabanayno, waxaanu u gudbinaynaa xukuumadda uu Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu mas-uulkeeda uu garhwadeenka ka yahay inaanu haddii aanu nahay khaasatan degmada Gabiley ina saamigii uu naga maqan yahay annaga. Waxaanu madaxweynaha u sheeganaa reer walbaaba waxa uu leeyahay dekad. Dekadda gobolka Gabiley waa dowladda hoose. Saamigii dowladda hoose anagu ma hayno. Waxaanu mar labaad, waxaanu mar saddexaad iyo mar labaadba u sheegaynaa in arrintaa iyadaa wax laga qabto, annagoo ku hadlana afka dhalinyarta gobolka, ka cuqaasha, ka odayaasha. Anigoo ku hadlaya afhayeenka odayaasha gobolkan, waxaan caddaynaynaa oonu afkooda aanu afkooga aanu ka soo kala soo baxaynaa ama aynu afkooga ka sheegaynaa in ay noo igmadeen hawsha iyada ah oo aanu afkooda ku hadlayno, uuna naga maqan yahay saamigii aanu gobolkan ku lahayn. Waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, cidda madaxweynaha wax u sheegta inay noo gaadhsiiso fariinta, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mana aragno mana maqalno. Marka waxaanu leenahay cidda fariinta u geysa madaxweynaha, fariintaa noo gaadhsiiya. Wabillahi towfiiq.